Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartu na daawanaysaa gebi ahaantiina meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacano wanaagsan ayaa idin leeyahana. Waa anigoo ah saaxiibkay Mustafa Maxamed Cali ayaa hawada ku saaxiibteen. Waxaa alaba iga baratay inaan idiin soo gudbino hadba dalkaada hooye waxyaabaha ka dhacayo. Qodobada warkeena aan caawa idiin wadnana waxaa ka mid noqon doono, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqa magaalada Muqdisho, ayaa howlgal ay iska gaashadeen waxaa lagu soo qabtay, sida idiin muuqata gadaasheeda muuqaalkaasi, risaas iyo waxyaabaha qarxo gaadiid ay saarnaayeen kuna jireen baqaar ku yaalo Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha. Xogtaasi oo buuxda waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale hadduu Eebaha awoodda leh looga ogolaadana waxaa ka mid noqon doono.
Doorashadaas waxay soo xirmatay 6dii maqribnimo si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax amni darraa dhicin, wax dhibaato a dhicin ayay soo xirmatay.
Guddoomiyaha ku-meelgaarka guddiga doorashada ee golaha deegaanka Puntland oo shaaciyey in ay soo xirmatay ee doorashadii golaha deegaanka Puntland maanta qofkii codka ka dhaceysay, iyo sidoo kalena in lagu guda jiro tirintii. Xogta la xiriirta doorashadaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale hadduu Eebaha awoodda leh laga ogolaadana waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya marka laga reebo Puntland iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ka wada hadleen maanta, warbixinna ay ka dhageysteen shirka golaha wadatashiga, islamarkaasina uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoominayay, islamarkaasina ay su-aalo iyoma warbixino la wadaaga taliska ciidanka militariga Soomaaliyeed, taliyahooda, iyo sidoo kale wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maxay tahay golaha wadatashiga qaran shirkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiintaasi waxyaabaha ay ka weydiiyeen? Warbixin la xiriirto shirka golaha wadatashiga waxyaabihii loogu hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, islamarkaasina ayagoo faahfaahsan. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaga soo jeedinayay. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran aa ka daawateen barahan ku leenahay social mediaha sida barteena YouTube-ka Dobi Media iyo M Dobiyo. Mahadsanid. Agaag, haddii aanu ku bilaabno sida hordhaca ku daawateen qodobadeena, waxaa maanta waaga markuu ka bariyey magaalada Garoobe ama maamulka Puntland waxaa dadweynaha ay ahaayeen kuwa u dareero doorashada qof iyo codka golaha deegaanka ee dowladaha hoose ee maamulkaasi ee dadweynaha codkooda ay ku dhiibanayaan, iyadoona saakay ee dadweynaha ilaa iyo 30 degmo ay codbixinta safaf dhaadheer u galeen, islamarkaasina ee golaha deegaanka codkooda dadka ay rabaan ay ku soo saaranayeen. Taasi ayaa waxa ay ahayd mid si weyn loo hadalhayey. Bilowga dimuqraadiyadda ayaana lagu tilmaamay inay Soomaaliya iyo kabixitaanka bulshada qofka loo soo xulayo. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee arrimaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee Puntland oo xarunta dhexe ee Garoobe ee guddiga doorashooyinka warbaahinta caawa kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in la soo xiray goobaha doorashooyinka, islamarkaasina ee iminka qaarkood magaalooyinka ee ka bilaabatay tirinta. Saakay waxaa la dooranayay golaha deegaanka, islamarkaasina uu sheegay ilaa iyo 300 iyo dhowr xarumood inay ka dhacday doorashada sanaadiiqda codadka lagu ridana. Dadweynahana ay sheegay ilaa iyo 30 degmo iyo 7 gobol oo maamulka Puntland ka tirsan ay ka dhaceen, wax dhibaatana aysan jirin, islamarkaasina iminka meelaha qaar ay ka bilaabatay tirinta codada, mar dhow la shaacin doono.
Saaka 6dii subaxnimo waxaa 398 goobood oo ku kala yaal 30 degmo iyo 7 gobol oo Puntland looga dareeray doorasho qof iyo coda. Ilaa maanta muddo 12 saacadoodana waxaa socotay doorashadaas. Waxay soo xirmatay 6dii maqribnimo si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax amni darraa dhicin, wax dhibaato a dhicin ayay soo xirmatay. Guud ahaan, sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, goob walba oo 6dii maqribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira, safka ayaa gadaal laga xiray.
Ama hadday iskuul ahayd, barxadda iskuulka ayaa lagu soo xiray, albaabka horena waa loo xiray. 99%na dadkii markaa taagnaa ama 98% waa la dhameeyey. Tusaale, gobollada Sanaag, Highland, Gardafuul, Karkaar, gebi ahaantoodba waa dhammaadeen dadkii codaynayey. Tirintii baana socota.
Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa howlgal ay sameysay waxay kusoo qabteen, sida idiin muuqato, waxyaabahaasi hubka ah iyo risaasta iyo qaraxyo, islamarkaasina ay saarnaayeen gaari kuna jiray baqaar ku yaallo Holwadaag. Waxaana howlgalkaasi ee lagu soo qabtay ay sheegeen in dadkii halkaasi ku sugnaana ay ku wargeliyeen ciidanka sirdoonka qaranka, sida uu taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ee nabad sugidda Soomaaliya uu sheegay in howlgalkaasi ay soo wargeliyeen bulshada ku ag dhowaa halka uu ku jiray hubkaasi lagu qarinayay, sidaasina ay gacanta ku soo dhigeen. Waxayna sheegeen inay soo qabteen risaas iyo waxyaabaha qaraxyada ah iyo sidoo kale dadkii halkaasi ku hayay iyo sidoo kalena gaadiid ayna ku dhex qarinayeen degmada Howlwadaag baqaar ku yaalo suuqa Bakaaraha. Risaastani iyo sidoo kale gumacyada garneelada garbaha laga tuuro ee RPG 7-ka iyo sidoo kale tuuga risaasta qoryaha fudud iyo sidoo kalena waxyaabaha qarxo iyo gacmeedka bambooyinka gacanta laga tuuro. Howlgalkani ayaa waxay sheegeen in dadka deegaanka ee wada shaqeyn buuxda dhex martay sahashay in gacanta lagu soo dhigo eedeysanayaashaasi ee hubkaasi haystay, sida uu sheegay taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee nabad sugidda, uuna sheegay howlgalladani inay ahaan doonaan kuwa lagu xaqiijinayo ammaanka, siina socon doonaan, bulshadana oo kaga mahad celinaya sidaan iyo si lamid ah inay kusoo gorgeliyaan mar walba ee khatar amniga wax u dhibayso ay arkaan. NISA ayaa maalmihii ugu dambeysay howlgallo waday gobolka Banaadir, iyadoona dhacii iyo dilalkii qaraxyadii ka soo jiray ka hortag ballaaran ee sameysay, sidaasina ee ammaanka Muqdisho soo hagaagayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya maalintii labaad ee magaalada Muqdisho ugu socday ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oona goobjoog ay ahaayeen madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug madaxweynaheeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyo sidoo kale oo goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha deyn cafinta iyo sidoo kalena dhammaystirka iyo dhaqangelinta heshiisyadii ee horey golaha wadatashiga qaran gaareen. Dhanka kalena waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa howlgalka wejiga labaad ee lagu ciribtiray khawaarijta. Waxaana warbixin golaha wadatashiga qaran ee halkaasi la wadaagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage howlgalladii ugu dambeeyey iyo halka ay marayaan, iyadoona sidoo kalena madaxda ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale qorshaha ku aadan arrinta soo gabagabeynta ee wejiga labaad ee kooxda argagixisada gobolkeeda sii dhacay ay ka falanqeeyeen. Waa tahay, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka ee sidoo kale barta kale Facebooka. Tan iyo markan kulmi sidaas iyo nabadiino kulan kala salam.